Tababarkan oo lanqabadii ciidamada booliska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la kabaraya ilaalinta xuquuqda awlaada, kaasona qaban qaabay xafiiska AMISOM ee ilaalinta xuquuqdaha raabti awlaada, walibana ujeedadiisa haytay sidii ciidanka booliska Koonfur Galbeed lambaro lahay xuquuqdiyo leyn awlaada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyadda ku saaran ilaalinta xuquuqda awlaada ciidamada booliska Koonfur Galbeed. Waybana ha u qeyb galay suduwaha AMISOM ee arrimaha xuquuqul insaanka Iran Shanduba iyo haweeneyda arrimaha haweenka kasareyta AMISOM iyo madaga xafiiska booliiska AMISOM ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Usuduwaha AMISOM arrimaha xuquuqul insaanka Iran Shanduba ayaa ku hadlay muhiimadda tababarku usu in lay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya qobdeen iyo inay sheegtay si lan ilaaliyo xuquuqda awlaada waa lan hormari iyona saasaato iyo husti tababarnan oo kale ayan qobdeen ciidamada booliiska ka sugan magaalooyinka Beledweyne, Kismaayo iyo Muqdisho, geekana ka qobdeen magaalada Baydhabo.
We are here in Baidoa for a workshop in sexual gender-based violence and child protection for the SPF officers. As the AMISOM police, we saw a gap that needed to be breached. With the cooperation from the Indian government who funded this program to ensure that our counterparts, the Somali police officers, they are given the necessary knowledge to handle sexual and gender-based violence and child protection cases. We've drawn a total number of 30 participants. After this workshop, we expect the Somali police officers to go out in the Somali community to go and sensitize on the dangers of sexual gender-based violence and child abuse.
Inay kaleba goobta ku hadlay qaar ku mid a ciidamadii booliiska Koonfur Galbeed tababarkun ku faa'iidaysaday muddada dareeri.
Maasha Allah, wax fiican badan baan ka faa'iidaysanay. Horta maadada koowaad, aniga waxaan nahay boliis baan nahay. Waxaan kooban aniga waxaan nahay isdhexgalka bulshada, sidii bulshada macnaa aan oo shaqada aan u qaban lahayn, aan amniga aan ku sugan lahayn. Intaas baan faa'iidadaas baan ay noo jeediyeen. Waa faa'iido fiican si aan shacabka aan u badbaadin lahayn, kii tuugga si aan u qaban lahayn, kii oo cadowga oo maanaa dadka oo qarrabayo si aan labad gacmood ku soo qaban lahayn. Intaas baan aan ka faa'iidaysanay.
Magacay waleeray Shamse Cabdi oo ka tirsan xafiiska jandarka oo daryeelka dumarka ee caruurta. Geekona ninka furiisa manaar oo meel laku sheek nani baraay daryeelka dumarka ee caruurta iyo geek koorsan ninka dhiga AMISOM boolis. Wali ku rajayaan inti koorsooyinka nin kordhiyaan oo se bulshada booliska iskala dhagamaan eedeedan kama hasanyiin.
Faysal Dhaay Xuseen, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.